Waree, waxaan ka naxay shan qof baa ku jira oo isku family ah oo oday 90 jir uu yahay. Raaxso caqli maaha, maskax maaha. 2026-ka baa dad birmegeyda ah oo la taaban intii guryahooda loogu tago. Haddii macal wax dhaceen oo kiis qof laga dilay, de qof dagaal ku jira ha dilo, laakiin dad masaakiina intaan guryahooda ugu galo inaan ku rasaas dhulka u dhigo. Marka aniga waxaan kuu sheegayaa, belweta Habargidir farrayn baan waa inaad wax qabsataan. Shalay baa la ogaa, maantaa la ogyahay. 21 qofaas meel lagu aasa, gardarre lagu laayay oo hooyo iyo walaal iyo caruura. Ruuxaas wax caqliga gelaya maaha. Warniyo halkaana niyo waxaa ku dagaalamay waa beel ka mid a Dhulbahanto, jaacidoor la dhaho, iyo inaad nimankaa foqoshanay gartanka lagu laayay. Ana ka bax.
Waayahay.
Yubos, waa ku salaamayaa saax.
Abka soo dhawow saaxiib, ee Dolaal adna soo dhawow, Rabshi soo dhawow. Haye.
Waa dhowa, dhowa Yubos, waa dhowa.
Haye Dolaal, haye qaado.
Haa, war Yubos, horta waa ku salaamaya. Dhammaan dadka meesha joogana waa salaamaya. Horta
Saaxiib shaashada ku garaaca.
Ma abwaankaa noo soo gala akoonkan?
Haa, Black Mamba waa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Dee horta meesha waxaa ka dhacday foolxumo aad iyo aad u weyn. Waxa weeye reer, waxa weeye waxaan adduunka ka dhicin in waxa weeye qabiil inta lagu soo duulo, waxa weeye dad birmageyda aan waxba galabsan ee masaakiina, waxa weeye maamul iyo hub iyo tignika lagu laayo. Niyo waxa la odhan jiray gunnibaa weye. Dadkana mar baa la bartaa, laakiin gunnimada meeshaas ka dhacday iyo waxa weye dadkaas shacabka meesha lagu xasuuqay, niyo mid kolley waxa weye layskaga hari doono maaha, mid laga xisaabtami doono wey. In waxa weeye caruur iyo birmigeydo iyo odayaal, dad aan waxa weye aan waxba aan dagaal ku jirin, inta loo yimaado in la raacsiiyo, waxa weye rasaas laga dhaco, inaad arrinkaas arrin layskaga harayo ma ahan, arrin laga aamusi doonana ma ahan, waa laga xisaabtami doonaa. Dadka halkaa ku dhintay, waxa weeye maatada halkaa lagu xasuuqana, Ilaahay ha u naxariistaa le, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waana wax laga xumaado. Kolley reerkaas waxa weye halkaa deganaa qoys yar oo waxa weye meesha degan bay ahayn. Habargiirna dee maantay xuduud lama wadaagaan, laakiinse Soomaali way isla wada joogtaa, meel walbaa la wada degaa. Haddii waxa weye qof qof dilo oo la yidhaha halkaa dad baa lagu xasuuqaya, dee meel walbaa la wada joogaa, soo maaha? Arrinkaas arrin laga aamusi doono layskaga haraya maa inaadeer. Waa ka baxay.
Waaya.
Wariyo boosto, waa ku salaamayaa Black Mamba, garaadka Sool, ragga kale inoo soo galay, gadaal inaga soo galay.
Gaar waa kaa qaa saaxib, soo dhow.
Gaadka waa qolama horta?
Kuwa garaadku waa baarsame, waa garaadkii guud ee Dhulbaante.
Haye, sita sita.
Oo gaadka mataqaan miyaa, Yuboso?
Wana xalaale. Warniyo horta waa idin salaamayaa. Aniga laftarkayguna waxaan inay habar jeclaa, weliba dadka isku degaan xigaana dadka. War badanna waa ka haya horta niyow. Aniga siday ila muuqatana waan sheegaya, xaaladuna siday ku bilaabatay iyo horta berigii hore 1998 bay islaayeen. Markaa dhacdeeye dagaal ka dhacay reerkaa degaa annagu noo yimi, gaade iyo balaayo ku bilaabay Dhulbaahantay, saraakiil badan buu ka laayey, habeen walba way duseen. Marka dambe Dhulbaahanta way la heshiiyeen, waxay idhahdeen waryaadheen laga bixi maayo, nimayoo soo noqda abtiyaal. Waa la heshiiyo, dib bay u laabteen. Waa qodobtaas. Kuwii madax laguxoor maalintii hore laga gubayena annagay noo yimaadeen oo buurta madax laguxoor meel 5 kilomitir dhinaca ka xigtay yimaadeen, halkaas iminka yaallaan, annagaanu leenahay oo way iska degan yihiin, halkaasa biyo lagu shuba. Taas waa qodob oo waa Fiqishin iyo xaaladiisa iyo shalay taa dhacday. Shalayto dee nin baa la dilay, xasuuqaasaa dhacay dhowr iyo labaatanka qofa ee dad nooc walba, dumar iyo carruur iyo odayaal iyo waxba hatoon aan isku jirin. Mid waxaan leeyahay, horta nimanka Hawiyow waxba uma qaban kartaan idinku. Mid haa dee dhowr qof oo Dhulbaanto malaa Bakaaraha jooga in wax ku samaysaan oo laga yaabay, laakiin waxba uma qaban kartaan. Haddaba anigu waxaan u arkaa laba saddex meelood, saddex midun ha yeelaan nimankaa laftarkooduna. Waa laga gardaran yahayo, waa la xasuuqayo, waxaas ka baxa. Aniga waxay ila muuqataa nimankaa Fiqishini meesha waynu aragnaa dad shacaba oo aan dawlad ahayn baa xub badan gacanta ugu jiraa. Waxay doonaan iyo saacadday doontaa waxay doontaa dhici karta. Meesha fajiyo badan baa ku jirta, waas garanaynaa nimankan iyagaa laftarkooda isku xumaynayaa laga yaabaa. Marka aniga waxay la tahay nimankaasi dee hadday Habar Gidir yihiin, Habar Gidir iyo Guriceel inta ugu sokaysa ha la gudbiyo oo ummaddaa Soomaaliyeed hadday Ugaadeen tahay iyo hadday Majeerteen tahay iyo hadday Dir iyo Daaro tahay si dhex maraanoo dee Hawiye halka ugu dhawaan la gaadhsiiyo wixii baaqi ah.
Midda kale, isuma gurmadi karaan Fiqishini. Ka maanta madax laguxor laga gubay annagana la jooga Maraajabay ma gurmadi karo. Fiqishiniga kale Adha Caddeeyo ma gurmadi karo. Ka Qararaha Wiye jooga uma gurmadi karo. Kaadha Caddeeyo jooga meel walba lagu dhex jiraa. Shalay Dhulbaantihii kala waddada ka xidhay kii Qararaha weeye, car dhaqaaq bay yidhaahdeen. Qolo qolo uma gurma karto, waa reer yar oo afarba meel degan tahay.